Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo ku heshiiyey in ay joojiyaan dagaalkii siyaasadeed ee intii muddo ah kula jireen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee horey musuq maasuqa ugu caanka baxay oo dagaalka keli ku noqday, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ragga ugu miisaanka yar tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa marxaladda siyaasadda dalka halkay wax marayaan. Wararkeena kalena waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo si cad u sheegay in uu boobayo kuraasta taale magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, balse shacabka reer Gedo talow go-aankooda muxuu yahay? Abriskii horey usoo dhibaateeyey bulshada koonfurta Soomaaliya miyay dib ugu celin karaan gacanta gobolka Gedo? Intaba warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inkastoo go-aan geesinimo iyo gobonnimo leh oo Soomaaliyeed hore lagu bartay bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan gobolka Gedo, islamarkaana diideen heeriyada gumaystaha iyo dabadhilifkiisa. Madoobe oo heshiis mar kale ay u soo dhibtay dowladda Kenya ayaa iminka ku qarwaya 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xitaa marka uu hurdo waxa uu ku soo qarwaya, sidaan xogta ku helnay, kuraastaasi. Wararkeena kale aan idin hayna daawadayaal oo aad daawo doontaan waxaa ugu waaweyn bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Bari oo mar kale hubka qaadanaya si ay uga hortagaan damaca Saciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka iyo dalalka Afrikaanka loogaga soo dhiibay. Xog ayaan idinkaga haynaa. Akhbaaraadka kale aan idin hayna waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo mar kale fashiliyey khataro ammaanka liddi ku ah oo lala damacsanaa inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho iyo goobo muhiim ah. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre ayaa iminka qaatay go-aan ay markaa ay ugu tureen sharafkooda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo joojiyey ee hadalkii macnodarada ahaa inta badan ee kasoo muuqan jireen warbaahinta, kuna gacan seeray kooxda Damul Jadiid damcooda waalida. Dagaalkaasi iminka waxa uu keli ku noqday keliya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba go-aanka geesinimada leh oo ay qaateen Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, ra'yigiina saliimka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo siyaasadda Soomaaliya ay kacsaneed muddooyinkii ugu dambeeyey, ayay markaa kasoo horjeesteen go-aanka ah in weerar iyo dagaal siyaasadeed oo shisheeyaha dusha ka riixayo lala galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan xubnaha qaatay waxa ay kala yihiin Xasan Cali Kheyre, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba raggan siyaasiyiinta ee murashaxiinta waxay ahaayeen kuwa qonyar socda, iyaga oo markaasi u turay sharafkooda iyo sidoo kale qiimkooda inay ilaashadaan. Kulamo ka dhacayay baryahan ee gudaha magaalada Muqdisho ayay ugu dambeyntii go-aankan geesinimada leh ay qaateen xubnaha kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre inay joojiyaan ee hadaljeedinta macnodarada ah iyo kasoo muuqashada warbaahinta iyo baraha bulshada, taasi oo haddii ay sii wadaan ku weyn karaan taageerada yar oo ay weli u harsan oo ay markaa haystaan. Waxa aad la isku weydiinayaa cidda siisa talooyinkan xubnahan siyaasiyiinta oo ay markaa ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya. Xog horey usoo baxdana waxay muujinaysaa in ay heshiis la galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkeena ayaa la socotaane, haddaynu marka kan eegno, sirdoonka Soomaaliya ayaa fashiliyey khataro ammaanka liddi ku ah oo la damacsanaa in markaa laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho oo ay soo abaabuleen cadowga argagixisada, kuwaasi oo dowlado shisheeye ku adeeganayaan. Xog laga soo xigtay xubno sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ayaa muujinaysa in la fashiliyey khataro amni dare oo lala damacsanaa goobo muhiim ah oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha dalka, sida dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gaadiid walxaha qarxa oo ay markaa adeegsadeen oo ay adeegsadaan inta badan kooxda argagixisada ee Shabaab ayay ka hortageen ciidanka sirdoonka Soomaaliya. Howlgalka ayaa ka dhacay goobo dhowr kilomitir u jira ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah oo ay diyaaradaha daroonka ku jiraan, taasi oo u suuragelisay ciidamada sirdoonka inay ka hortagaan Oo ay fashiliyaan khatarahaasi ammaanka lidiga ku ah. Ciidanka sirdoonka Soomaaliyeed oo shaqadoodu ay aada u sareyso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku guuleysanayeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka loogana hortagayo khataraha cadowga. Halkaad weli naga daawanaysaan waa wararka Shacabka TV. Shacabka reer Gedo waa inay markaan u diyaargaroobaan dagaal siyaasadeed iyo mid kale oo adinbale oo cusub, kadib markii Madoobe imanka si toosa u shaaciyey in uu boobayo kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Nin markaa u hadlay Madoobe isaga oo ku sugan Kismaayo, qeybna ka ah gacanyarayaasha Axmed Madoobe, ayaa haatan si cad u sheegay inay ku wajahan yihiin boobka kuraasta taalla dhanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddaba shakhsigan maxishoodaha ah hadalka uu jeediyey aynu eegno.
Gedo maxay ka dhaxashay ciidamadii lagu daabulay iyo sidii loo gacan maroojiyey dowlad goboleedka Jubbaland? Ma rabo inaan siyaasadda iyo mabaadi'da guud ee isdiidanaa ee dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka inaan aada u dhexgalo, laakiin waxaan rabaa, maadaama aan agaasimo guud ka ahaa Jubbaland muddo 7 sanana aan ka shaqaynayay, xogo fara badan iyo macluumaad fara badanna aan ka hayno gobolka Gedana, shaqooyin fara badan ee laamaha fulinta ee dowladda wasaaradaheeda kala duwan shaqooyin badan ay ka wadeen ay hakad galeen. Waxaan rabaa marka inaan u iftiimiyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan cid kasta oo danaynayso inay wax ka ogaato gobolka Gedo iyo waxa ka jiro iyo labadii sano oo ay ciidamadii joogeen waxa ay ka dhaxashay. Haddii aan si guud u dulmaro, gobolka Gedo wuxuu ka mid ahaa gobolka run ahaantii wasaaradaha Jubbaland shaqooyinka ugu badan ay ka qabteen muddadii la aasaasay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii marka aan dowlad goboleed Jubbaland wasaaradaha iyo shaqooyinka ay ka wadeen iyo waxyaalihii iska bedelay aan dib u milicsano, dowladdana sideedaba waa sidii geedka laamihiiso. Waxaa aasaas u ah degmo, heer gobol, heer state ilaa heer federaal. Maadaama Soomaaliya ay qaaatay system federaal ah, waxaa lagu heshiiyey in state kasta uu u madax bannaanaado mashaariiciisa horumarineed iyo adeegyadiisu. Sidaas darteed Jubbaland iyadoo ka duuleyso mabaadi'da guud ay ku dhisan tahay iyo sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeega asaasiga ah, waxaa 2018-kii la meelmariyey sharciga dowladaha hoose ee barnaamijka wadajirka dowladaha hoose ama JPLG programka la yihahdo. Barnaamijkaas ujeedkiisa wuxuu ahaa in maamulka dowladaha hoose la dhaadhiciyo oo heer gobol, heer degmo, ilaa heer xaafad la geeyo, ilaa heer tuulo la geeyo, taasoo dadka degmada ay dooranhayaan guddoomiyahooda, guddoomiyahana uu ka turjumahayo danta guud ee dadka deegaanka, si looga maarmo guddoomiye la magacaabay oo maanta marka dantii laga lahaa laga waayo laga tuuro, guddoomiye ku dhisan rabitaanka dadweynaha. Sharcigaas markii la meelmariyey, waxaa la rabay in lagu bilaabo afar degmo oo ka mid ah gobolka Gedo oo ay ugu horeyso Garbaharey, Doolow, Luuq iyo Baardheere. Barnaamijkan wadajirka dowladaha hoose la yihahdo wuxuu ka kooban yahay qaybo badan: qaybo xasilinta ah oo bulshada la barayo dowlad wanaago, qaybo adeegii arrimaha bulshada oo la rabay dowladda inay gaarsiiso oo mas-uuliyadda koowaad ah, iyo sidoo kale kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha sida waddooyinka. Dhanka adeega bulshada, waxaa dowlad goboleedka Jubbaland u qorshaysneed in barnaamijka JPLG-ga ama dowladaha hoose marka la hirgeliyo in degmo kasta ay yeelato xarumo caafimaad oo agabkii iyo adeegii loogu tala ku filan haysto, adeegyadii waxbarasho, caafimaad taya leh iyo sidoo kale biyo ku filan inay deegaanka helaan. Haddii aan tusaale usoo qaato, waxaa jiray in la rabay in la dhiso Dhismaha adeega waxbarashada, adeegya waxbarashada oo ay ka mid yihiin in isbitaal weyn la hirgeliyo, magaalada Balad Xaawo laga hirgeliyo, taasoo la rabay in dadka deegaanka canshuurta laga aruuriyey in qayb ka mid ah lagu dhiso, qaybta kalena mashaariicdan JPLG-ga sidoo kale lagu kabo. Waxaa kaloo jiray mashaariic badan oo Jubbaland ka waday oo ka mid ahaa sida dhismaha collegeki Baardheere iyo sidoo kale jaamacad laga hirgelin rabay deegaanada sida Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Dhammaan adeegyadaas iyo dhammaan horumarinta la rabay in deegaanka lagu horumariyo waxaa hakad geliyey ciidamadii meesha la geeyey. Dhanka kaabayaasha dhaqaalaha markaan aadno, waxaa jirtay waddo weyn oo isku xidhaysa Doolow ilaa Luuq oo 72 kilomitir ah oo uu maalgelinayay Bangiga Horumarinta Africa, kaasoo run ahaantii isbeddel weyn deegaanka u keeni lahaa, isbeddel weyn oo dhaqaalo hadday noqoto isu socodka gaadiidka, sidoo kale dhoofinta badeecada. Dhanka haddaan eegno biyaha, waxaa jirtay mashaariic badan oo wasaaradda biyaha ay rabtay inay ka hirgeliso deegaanada sida Garbahaarey iyo Baardheere. Lix ceel biyood oo run ahaantii biyoyarida iyo abaaraha ka jira loogu talagalay in looga baxa oo la rabay in laga hirgeliyo, oo dhaqaalihiis uu bixinayay iskaashiga Jarmalka, iyo sidoo kale qayb ka mid ah barnaamijka dhismaha dowladaha hoose, asaguna meesha ayuu ka baxay. Dhammaan wasaarad kasta oo mashaariic horumareed ka waday gobolka iyo mid xasilneedba waxay galeen hakad. Sababtay u galeenna waxay ahayd in Jubbaland ay sharci darro ku dhisan tahay, taas beddelkeedina la sameeyey in wasaaradihii iyo adeegii bulshadii iyo shacabkii wixii la gaarsiin lahaa in ay meesha ka baxeen. Waxaa muhiima marka in loo sheego dadku dowladnimada inay ku dhisan tahay sharciyad, balse ay ku dhisneen in ciidan sharci ahaa oo nidaam dastuuri ah ku dhisnaa inta laga kaxeeyey ciidan kale la geeyey, adeegyada asaasigana meesha ay ka baxeen. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka cadday in Soomaaliya waxay la burburtay ay cadaalad darro ahayd iyo xukunka oo si xooga loogu istaago. Waxaan ognahay muddadii dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo in saddex dowlad goboleed la dhisay, saddex dowlad goboleed oo aanan ku imaanin rabitaanka dadka deegaanka, balse rabitaanka madaxtooyada iyo dowladda dhexa ku yimid. Wayna hirgeshay muddo 2 sano ilaa 3 sanona waa shaqaynayeen. Haddana doorashooyinkii ayaa meel dhex marayo. Waxaan rabaa marka inaan ka farsamo ahaan, anigoo xiriirinaya farsamada iyo siyaasaddu maadaama isla jaan qaadaan, in doorashada hadda loo madlan yahay ee la rajaynayo inay Garbaharey ka dhacdo. Waxaan rabaa marka in cadaalad darrada ay tahay waxa koowaad ee sababay in dadka Soomaaliyeed ay heli waayaan dowlad awood leh oo shacabkeeda ay israacaan. Waxaan ognahay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelo buuq fara badan ka taagnaa. Waxaa marka la yaab leh in madaxda Hirshabeelle iyo madaxda Koonfur Galbeed inta diyaarado lagu qaado oo ciidankii dowladda iyo dhaqaalihii beesha caalamka uu ku taakuleeyey iyadoo looga faa'iidaysanayo la qaado, deegaankii iyo dadkii shalay ay dhaheen ma rabno awood lagu geeyo, doorashana saas lagu qabto. Jubbalandna Gedo shiro laga abaabulay oo la yidhi Jubbaland sharci kuma dhisno, maanta iyo shalay ay shirar qabanayeen. Marka waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada, aqoon-yahanada, culimaaudiinka iyo dhammaan inta waxgaradka ay kasoo jeedo gobolka Gedo inay u daneeyaan dadka iyo deegaanka. Ciidankana ujeedada laga leeyahay ay tahay doorasho in lagu boobo, balse aysan ahayn kuwa ka turjumaya baahiyaha iyo waxaa la raba in dadka adeegyada la gaarsiinayo. Haddii mashaariic horumarineed iyo kuwii arrimaha bulshada Sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha oo ay wasaaradaha dowlad goboleed Jubbaland gobolka Gedo ka wadeen hakad loo geliyey, oo agaasimayaasha guud, howlwadeenadii wasaaradaha iyo sidoo kale wasiiradii ay tegi waayeen gobolka Gedo, oo adeega asaasiga bulshadu ahaa la gaarsiin waayey, oo taas ay sababtay in malaayuun dollar oo adduunka iyo beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay ugu deeqi lahaayeen gobolka Gedo, labadii sano oo ciidanka ay joogeen ay mashaariicdaas ay nasiib u heli waayeen bulshada reer Gedo. Uma maleynayaa marka doorasho guddiga Jubbaland iyo habraacyadii iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran ay kusoo heshiiyeen in laga fulin kara Garbaharey. Waxaana tusaale cad noogu filan meel adeeg bulsho iyo wax dadkii deegaanka horumar u keenaya laga diiday inay doorasho ka dhacayso. Anigoo aragtidayda ahaan, ka dhalinyar ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, ka dhalinyaro ama shaqsi kasoo jeedo gobolka Gedo ama fahmi karayo waaqac lagu jiro, uma maleynahaya inay Gedo hadda Garbaharey ay martigelin karto doorashadaas ilaa laga helayo Garbaharey ku dhisan nidaam sharci ah oo ay gacanta ku hayaan maamulkii awalba ka jiray.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a baakoorta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sidaad maqlayseen beentaasi lasoo dhodhoobay sharaxdii. Waxaanse ugu talagalnay in bulshada reer Gedo ee Soomaaliyeed ay la socdaan qorshaha cusub ee dabinada ee uu markaa ciyaarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si uu markaasi kuraasta taalla magaalada Garbaharey uu ugu baashaalo salamada tii magaalada Kismaayo. Waana barnaamijyada kale ee soo socdee wixii jawaab ee bulshada reer Gedo ka soo baxa ayaan iyaduna idiin soo gudbi doonaa. Iyo nabadgelyo, idiin soo gudbi doonaa. Iyo nabadgelyo, idiin soo gudbi doonaa.